Dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, iyo dhammaan qof walba oo mansabka oo halkan oo ku joogo. Si gaar haddaan u xuso guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, guddoomiyaha iyo dhammaan guddoomiyaasha kale iyo dhammaan madaxda kale, dhammaan mar kale assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hooyooyinka iyo media. Intaas kadib waxaa sharaf weyn ii ah in laba kelmadood aan halkan ka dhaho, anigoo wakiilka ah cutubka ciidamada Talyaaniga ee taakuleenta, oo asagana qayb ka ah cutub ciidamada Talyaaniga ee halkan jooga, gaar ahaan ciidamada AUTM la yidhaahdo iyo safaaradda Talyaaniga. Dhammaantood waxay wakiil ka yihiin dowladda Talyaaniga oo deeq yar oo aan sidaa usii buurnayn mar walba ku taakuleysa qeybaha kala duwan ee degmooyinka gobolka Banaadir. MCH kan quraxda badan la aad arkaysiin oo Shibis dhowr jeer ayaa naftigiisa taakuleenta loo sameeyey, oo sida hadda ujeediin oo qurax badan yahan laga dhigay. Haddana xaruntan kale ayaa maanta la dhex dhigay, waa Ilaahay mahadiis. Intaas kadib waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dhammaan reer Shibis, dhammaan madaxda meesha joogta. Waxaanaan ku dhaafeynaa guddoomiyaheenna oo noo jooga iyo madaxda kale inaan u hambayno hadduu Ala yidhahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.